Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Abubakar Maxamed Yalaxow. Insha Allahu tacaala waxaynu bilaabeynaa inaynu xalino imtixaanaadkii ugu dambeeyey ee wasaaradda barashada qaaday. Waa imtixaankii manhajka cusub sanadkii 2021, 21. Waxaynu insha Allahu tacaala soo gudbin doonaa dhammaan maadooyinka scientific subjectska, afarta maadee maths, physics iyo biochemistry, haddii Ilaah yiraahdo. Ugu horeyn maanta waxaynu qaadan doonaa maadada xisaabta ayaynu ku bilaabeynaa, walow maadada xisaabta hal mar aynu soo gelin karno, mar baan qeyb soo gelin doono insha Allahu tacaala. Insha Allah marka waa imtixaankii May June la galay ee sanadkan 2021. Waa imtixaanka maadada xisaabta, timekina 2 hours buu ahaa. Marka waxaa weeye in qeybtan hore ee warqadda imtixaanka pageka hore ku qoraa, balse haddaynu gudagalno imtixaanka, su-aasha koowaad wuxuu ahaa, qeybta koowaad aan dhehe, waxay ahayd multiple choice questions. Waa su-aalo markaas goobogeliya ama dooro ah, su-aasha markaas saxda ah. Number koowaad, sida halkaas kaga muuqata, the exact value of sin 15 degrees, qiimaha sin 15 degree wuxuu noqonayaa. Marka haddii aad haysato waraaqada ama waraaqyihii imtixaankana, waa sidaan ugu qoraya insha Allahu tacaala. Optionska lagu siiyey inaad doorato waa A, B, C, D. Ida anigaa ku daray, sababtan waxay aheeday in halkaa xarafka A iyo xarafka D inay isku qiimo ahaayeen, inay macnaha isku mid ahaayeen. Sidaas daraadeed E ayaan ku daray. Marka labadaas xaraf midood, labada xaba maahane mid xaba ayaa markaa sax ah. Exact value of sin 15 degree. Exact value of sin 15 degree waxa weeye adigoona scientific isticmaalin ayaa doonaya inaad soo saarto insha Allahu tacaala. Marka A root 6 minus root 2 all divided by 4, B na waa root 6 plus root 2 all divided by 4, C na waa root 6 minus root 2 all divided by 4, D na waa optionkii A, E na waa minus root 6 plus 2 all divided by 4. Marka afar option oo A, B, C iyo E ah ayaa midooda sax tahay. Haddaba shaqadaynu bilaabeyna insha Allahu tacaala. Marka since waxaan leenahay maadaama 45 degree laga jaray 30 degree ay leegtahay 15 degree. Ogow, 45 iyo 30 waa laba xagal oo ka mid ah xaglaha commonka la yiraahdo ama special angleska la yiraahdo. Marka 45 iyo 30 haddaynu tangent ama cosine ama sin la qadan intaba, waxaad helaysaa qiimo ama jajab aan ahayn, square root, tiro loo qeybiyey ama tiro caadiya ama sidaas oo kale. Marka commonka ay ku jiraan iyagu, 45 degree haddaynu ka jirno 30 degree, waxaa soo baxaya 15 degree. Sidaas daraadeed annagoo isticmaalaynaa difference angle formulas, waa compound angle formulas, qeybta differencega anagoo isticmaalayna ayaan sin A cos A, waxaa jirta qaacida aheeday sin A plus B equal sin A cos B plus cos A sin A, oo hadda meeshaan u qorayn, iyo sin A cos B minus sin A cos sin B oo la eg sin A minus B. Marka sin A minus maanta meesha haddama meeshan difference ay tahay oo 45 laga dara 30 ay tahay, negative aan isticmaalaynaa. Sidaas daraaddeed intaas baa waxay la eg tahay, waayo macnuhu inta tan ayaa waxay la eg tahay waa sin, maadaama negative ay tahay, sinku negativekiisa ayuu ahaanayaa. Marka waa sin A minus B. Saas daraaddeed formulahan sin A cos B minus cos A sin B wuxuu leeyahay waa sin A laga jaray B. Saas daraaddeed marka meeshaan ku aragno 45, waxaynu dhigan doonaa A booskeeda ayaynu dhigan doonaa 45, halka meesha 30-ga ahna ama booska B na aynu dhigan doono 30. Macnaa waxa weeye meel kasta oon ku aragno A 45 baynu ku bedelaynaa, meel kasta oon ku aragno B na 35 degree, 30 degree ayaynu ku bedelaynaa anagoo isticmaalaynaa formka. Marka waa kaa waan ku bedelnay sin 45 degree cos 30 degree minus cos 45 degree sin 30 degree. Haddaba waa kaa intii aanu soo qaadna keliya. Markaan waxaan leenahay sin 45 degree markaad qiimaheeda wuxuu noqonayaa waa root 2 divided by 2.
Waxaa ku dhacsan cos 30. Cos 30 na waa root two divided by two. Waa isku dhacsaday intaas oo laga jaray calaamad waata. Cos 45 waa root two divided by two. Halka meel ay iskaga mid yihiin 50, 45, 40 degree, waa halka meel ay iskaga mid yihiin sinka iyo coska. Laakiin this number only ma aha, laakiin haddaan 45 ku daro 360, aan mar kale 360 kusii daro, haddana mar kale aan kusii daro, qiimo kasta isoo baxa cos iyo sin waa isaga mid. Markaas ileen periodkooda ayaa isku mid ah oo 360 degree ah, laakiin tangentigu lamid maaha. Okay, markaas minus cos 45 degree na waa root 2 divided by 2, sin 30 na waa 1 over 2. Marka waxaan isku dhufanaynaa root 2 iyo root 2 iyo root 3, thenna root 2 iyo 2 na isku dhufan. Macnaha sareyaashan isku dhifo, hooseyaashan isku dhifo weye. Haddaynu root 2 ku dhifano root 3, root 6 baa soo baxaya, maadaama nambaradiisa ay kala duwan yihiin, nambarada isku dhacayo, labada square, labada root naxab ka soo qaado, 2 iyo 2 na ayaga isku dhifo, 4 baa soo baxaya. Saas daraadeed waxaa soo baxay root 6 loo qeybiyey 4 laga jiray. Okay, root 2 ku dhifo 1, root 2 le waa 2, 2 ku dhifana waa 4. Saas daraadeed marka inaga hoosana root 6 iyo root 2 oo sareeya ah, hooseyaashuna 4 iyo 4 yihiin, isku mid yihiin, sida fractionka kale aan isticmaalayna, waxaan leenahay labada root kala go, labada hooseeyana mid kasoo qaado. Saas daraadeed marka waxaa soo baxay root 6 plus root 6 minus root 2 all divided by 4. Sidaas daraadeed the exact value of sin 15 degree is waa root 6 minus root 2 all divided by 4. Marka waxaan faasfiirinaysaa optionka root 6 minus root 2 all divided by 4 halkee ku jira. Haddaan fiirino, a waa root 6 minus root 2 all divided by 4. Just marka exact value-ga waxaa noqonayo a. Marka a waxaan leenahay a waxa ay tahay su-aasha saxda. Sidoo kale halka b na iyadana waa sax, balse b waa double, way soo laabantay. Macnaha marka optionkaas kale c ayaan ku daray, laakiin exact value waa root 6 minus root 2 divided by 4 ay noo soo baxay oo a ah. Haddaba numberkaas koowaad sidaas ayaynu ugu shaqeynay. Waxaan u gudbaynaa markaan number laba. Haddaynu eegno numberka labaad, if cos 2 theta equal 4 divided by 5, the value of sin theta in quadrant 2 equals. Haddii cos laba theta ay la egtahay afar laas dhiga shan, qiimaha sin theta ee waaxda labaad waxay la ekaanaysaa. Optionska marka waa kan: a waxaa lagu siiyey root 10 divided by 5, b waxaa lagu siiyey root 10 divided by 10, c waxaa lagu siiyey 5 divided by 10, d na waxaa lagu siiyey 9 divided by 5. Haddaba optionka hadda aan dooranayno kuma naqaan ilaa aanu shaqeyno. Marka shaqadiina ma qabanayna insha Allahu tacaala. Solution: cos 2 theta waa givenka aan haysanay. Cos 2 theta waxay leegtahay 4 divided by 5, 4 divided by 5. Saa daraadeed marka waxaan isticmaalaynaa qaacida ah, waxaa qaacid saddex qaacida baa jirta oo cos 2 thetada ay leegtahay, balse hal qaacido oo isla costa ay soo laabanaysan fiirinaa, tan kaloo sin inaga soo gelin, maadaama sin aan raadinayno. Marka waxaa leenahay cos 2 theta equal 2 cos square theta negative 1. Tan baynu isticmaalinaa. Marka maadaama cos 2 theta ay naqaano given tahay ee 4 divided by 5 ay leeg tahay, booska cos 2 theta waxaan ku bedeli doonaa 4 divided by 5. 4 divided by 5 ayaa marka waxay leeg tahay 2 cos square theta negative 1. Ilan cos 2 theta booskeedii waxaan dhigaynaa, cos 2 theta booskeed waxaan dhigaynaa 1 4 divided by 5. Okay, markaan waxay leynaa inaynu labada dhinac aynu ku darno negative plus 1, dhinacana ku dar, dhinacana ugey. Marka ku dar si halkan ula baxo, dhinacana uu noqdo 1 plus 4 divided by 5. Marka waa kaas, waa 2 cos square theta oo qaybtan hore ah oo la eg 4 divided by 5 oo inta ah lagu daray 1. Ama si fudud iska negative iska wareeji, iska dhig positive buu wareegayaa, laakiin sida saxda ah in negative-ka calaamadiisa bedelan baa lagu daraa labada dhinac. Okay, markaan waxay leynaa inuu negative 5 kaas ku dhifo ee 1 kaas waa 5 plus 4. Markaas ugey, maxaa soo bixi doona? Marka 9 divided by 5 bay noqon doontaa. Inta hore waa iska soo ceshtay, waa 2 cos square theta waxay leegtahay 9 divided by 5. Macnaha waxa 5 times 1 5 wey, lagu daray 4 waa 9 divided by markaas 5 bay noqonaysaa. Okay, si aan u helno marka cos square theta oo keliya, inta waxaan u qabinaynaa labo, dhinacana waxaan u qabinaynaa isagana labo. Haddaba labada iyo labadan waa isla bixi doonaan, balse labadan hoose waxay ku dhici doontaa tiradan 5ka. So daraadeed maadaama iyadu jajab tira loo sii qaybiyo whole number ay tahay, hooseyaha jajabka hoostiisa ku dhacaysa. Marka waxay noqon doontaa cos square theta equal 9 divided by 10 ayaa soo bixi doona. Cos square theta equal 9 divided by 10. Okay, waxaan raadinaynaa marka intaan ma dhaafi karno, si ma dhaafayna. Waxaan leenahay waxaa jira sin theta ama sin square theta. Haddaan xaggaas ku qoro sin square theta oo la eg inay la eg tahay 1 minus cos square theta, sababtoo ah sin square theta plus cos square theta ayaa waxay la ekaan jirtay one soma. Marka sin square negative coska maxaa ka marinaya? Negative buu ku marayaa. Saas daraaddeed sin square theta waxay la tahay 1 minus cos square theta. Sidaas daraaddeed marka sin square theta waxay la eg tahay hal laga jaray cos square theta. Waxaan leenahay marka inaynu sin theta in la ekaato ilen intana waxaan gelinayaa square root, dhinacaan square root geli, dhinacana waxaad gelisaa square root. Marka square kan waa isla baxayaan. Marka inta waxaa soo haraya sin theta. Sin theta marka waxay la ekaanaysaa hal laga jaray cos square theta. Marka maadaama sin theta ay la eg tahay 1 minus cos square theta, booskaas aan haysano cos square theta waxaan ku bedeli doonaa qiimihii aan soo helnay ahaa 9 divided by 10 ayaan ku bedeli doonaa. Waa kaas, waa 9 divided by 10 aan ku bedelnay. Marka sin theta waxay la ekaanaysaa hooseyahan 10 ka aad ku dhufanaysaa ee 1 kaas, then marka ku dhufato waa 10, hal baad sagaal baad ka jaraysaa, hal baa soo haray. Marka hal sareeya ah iyo waxaa soo bixi doona 10 oo hooseeya ah. Marka sin theta waxay leeg tahay 1 divided by 10 oo dhammaan ku jira square root. Maadaama square root ku jiraan dhammaantoodba, yani waxa weeye square rootku 1 ka korana waa uu ka dhex waa uu ku jiraa, 10 ka ku jira. Marka mid kasta gooni u siinaynaa. Waxaa leenahay sin theta waxay leeg tahay root 1 oo loo qaybiyey root 10. Sidaas daraaddeed root 10 kama baxay, laakiin root 1 ku ka baxaya, ileen 1 ku wuxuu ku imaanaya perfect square weeye oo waa 1 times 1, laakiin 10 ku perfect square maaha. Sidaas daraaddeed asagu ka bixi maayo. Sidaas daraaddeed marka si rootka hoose aan u baabi'ino ayaynu kori hoose waxaan ku dhufanaynaa conjugate-ka oo 10 oo root 10. Marka root 10 kor hoos ku dhifo, kor haddaan root 10 ku dhifano 1 waa root 10, haddaan laakiin root 10 ku dhifo root 10, 10 baa soo baxaya, maadaama labada number rootka ku jira ay isku mid yihiin. Okay, marka sin theta marka waxay leegtahay root 10 divided by 10. Waa su-aasha labaad. Marka b ayaa waxay noqonaysaa marka exact letter. Exact meeshan waa exact letter, xarafka saxda ah. Marka waxaa noqonayo b ayaa noqonaysa. B marka waxaan leenahay waa exact letter. Okay, b marka waa kaas, waa root 10 divided by 10. Numberka labaadna sidaas ayaynu ku xalinay. Haddaynu ka saddexaad u gudubno markaan, numberka saddexaad waa the imaginary and real parts of the complex number 3 plus 9 i are respectively. Qaybta tirada, maxaan ku yidhaahdaa, real parts oo qaybta imaginaryga ama qaybta mangadka iyo qaybta mangalka. Real waa mangal, imaginary waa mangada weeye. Of the complex number ee tirada lakabka ee 3 plus 9 i. Macnaha qaybta waxaad sheegtaa, waa options lagu siinaya, laakiin optionska lagu siinaya haddaan eegnaba waa 3,9, 9,3, 3,9 i, 3 minus 3, minus 9 i respectively, si kala horreeya. Marka haddaanu fiirino, markasta aan ognahay in complex numberka waxaa loo qoraa z equal 3 plus 9 i plus 9 i, saan oo kale ayuu qoran yahay. Sidaas daraaddeed respectively waxa waaye tira ahaan si ay kula horeeyaan. Haddii lacala la dhihi lahaa 9 i plus 3, maya, haddii laakiin 3 plus 9 i la yidhaahdo, respectivelyga waa macnaha qaybta hore ee 3ga ah waa real, qaybta dambena waxa weeye imaginary. Sidaas daraaddeed imaginarygu markasta waxaa lagu gartaa numberka ku dhacsan i-da ah ayaa markasta lagu garanaya. Marka numberku haddii oo tiro i markaas ay ku dhacsan tahay, waxa weeye waa qaybta imaginary asaga ah, laakiin tirada caadiga oo pure-ka oo wax xaraf ama letter ama i aysan la socon, waxaa leenahay asagu waa pure. Marka waxaan ognahay in si kale loo qoro, sida kale isla formkaas la mida, laakiin markaan u qoro letter ahaan in a plus b i loo qoro complex numberska. Marka booska a wixii yaala waa real, booskan b wixii yaalana waa imaginary. Sidaa waxaan leenahay waa option wuxuu noqonayaa marka exact letterku waa c buu noqonayaa, oo ah 3 oo qaybta hore ah real partiga iyo 9 i oo ah qaybta imaginary, insha Allah. Marka exact letterku markaan waa xarafka c. Numberka afraad ayaa halkan ku qoran. Su-aasha afraad waxaa weeye waa isla complex numberkii chapterka labaad, waa laba complex oo la isku dhifanayo, 3 plus 3 plus 2 i lagu dhiftay 4 minus 2 i. Kan waa iska fudud yahay oo waxaan isticmaalaynaa sidii isku dhifashada laba tiro oo masalan algebraic expressions oo kale. Marka 3 ku dhifo 4, isla marka haddana isla 3dii haddana waxaad ku dhifanaysaa negative 2 i, Mar labaad waxaad qabanaysaa inaad plus two i ku dhufato plus four, haddana inaad isla plus two i aad ku dhufato minus two i. Haddaba shaqadii aan fiirino marka optionska. Marka waa kuwan options. Waxa waaye e jawaabta saxda macnaha waxa weeye plus waa two plus 16 i miya, mise waa negative 16 minus two i, mise waa six minus two i, mise waa 16 plus two i? Haddaba sidana shaqan kadib baan huban karnaa mid ay tahay. Okay, waa kan isla asigan soo qaadanay. Intaa marka waxay laagtay mujeedaa three waxaan ku dhufanay four, maxaa soo baxaya? 12. Isla three dana negative two, negative two i ku dhufo, maxaa soo baxaya marka? Negative six i. Haddana plus two i ku dhufo four waa plus eight i. Haddana plus two i ku dhufo minus two i, waxaa soo bixi doona minus four oo lagu dhufto minus four. Minus waxuu ka imaanayaa, waxaan ogahay in i square baa markan waxay leeg tahay negative one. I square in complex marka la joogo, i square ayaan waxay leeg tahay negative. Hase ku yimaada waxaasna waa cashir gooniya, laakiin hadda anagu imtixaanka baan ka shaqeynayna. Marka i square waxay leeg tahay negative one. Marka baaski maadaama ayadan isku dhaceen, i square maadaama ay noqdeen i square, marka negative one baan ku bedelina booskeed. Okay, then 12 soo qaado, negative six i plus eight i kala go, plus two i baa soo haraya. Calaamada weyn waxaa wata tirada eight ka ay wadata, marka plus two i baa soo haraysa. Minus kan minus kan then isku dhacaana waxay noqonayaan positive, marka plus four ayaa soo baxaysa. Daraadeed waxaan isku daraynaa marka labadan tiro un kaliya. Hawsha markaas waa dhamaatay ayaan leenahay. Waa 16 plus two i. Haddaba D is the exact letter. D fiir bal D haddaan fiirin maxaa ku qoran? D waa kan, waa 16 plus 2 i. Anagana maxaa noo soo baxay? 16 plus 2 i. Haddaba xarafka D ayaa wuxuu yahay jawaabta markaas saxda ah. Marka waayo D. Nambarka afraad, nambarka shanaad aan gudbaynaa insha Allahu tacaala. Markaan nambarka shanaad wuxuu dhacayaa sidan soo socota. In the International Form 4 mathematics examination, candidates are asked to solve 6 out of 10 probability questions. How many possible combinations of 6 questions could you choose? Waxaa imtixaankii xisaabta madada xisaabta ee national qaranka ayaa dadka marka ka qaybgalayaasha marka ka qaybgalaya waxaa la yiri ama la weydiiyey inay 10 probability questions, 10 su'aalood inay ka xaliyaan oo kaliya ay ka doortaan lix su'aalood kaliya inay ka shaqeeyaan. Haddaba waxaa weeye imisa qaab oo possible ah ayay markaas si lix su'aalood ay u dooran karaan? Ugu waxaa markaan waa combination. Waxaan markaan isticmaalayna waa combination. Marka combination formula ayaan akhrisan doonaa insha Allahu tacaala. Permutation iyo combination iyo waxaa jira factorial. Factorialku waa waxaa weeye combinationku waa raceen waaye, permutationku raafaqaadi weeye, factorialkuna abnaqan baa la yidhaha. Marka combination baan isticmaali doonaa, qaacidada combination insha Allahu tacaala. Optionska haddaan fiirino, la sii optionska: A 125,200, B 151,200, C 210, D 151,210. Haddaba optionka saxda ah in isticmaal muxuu yahay? Okay, combination iyo permutation waxay isku qaacido yihiin, balse hadaad iska fiiriso, aad u fiiriso insha Allah tacaala imtixaanka qaldi maysa haduu Ilaah yiraahdo. Wax yar oo difference yar u dhexeeya. Marka waxaan solution haddaan fiirino insha Allah, waa tan, waa combination aynu isticmaalna. Marka waa qaacidada combination marka sidan kale ay ku qoran tahay. Waxay leeg tahay n factorial divided by r factorial lagu dhuftay n minus r oo all factorial ah. Haddaba booskan n markaan waxay u taagan tahay 10. Halka intaan n qorin ka hor ama n chain ka hor, n tira ahaan waxay noogu taagan tahay international. N maxay tahay? N waxay u taagan tahay total numbers of atoms. Total numbers of atoms meesha tusaale ahaan waxaa la yiri waa 10 questions six laga doortay. Saas soo maaha? 10 questions baa six laga dooranaya, mise qaab baa la dooran? Kaas wey macnaha combination isticmaalay. Marka n waxay u taagan tahay total number of atoms. Now hadda waxaan ugu taagan 10 oo kale, halka r ay u taagan tahay ama matalayso atoms kala doortay at a time. Marka waxaa leenahay qaacidada waa tan. N waxay la egtahay markaan 10, n waxay la egtahay 10 ilaa waa 10 probability questions, waa kaas, waa 10 probability questions. R na waxa weeye six weeye, sababtoo ah waa six baa laga waxa laga dooranayo waa six baa 10 baa six laga dooranaya. Okay, qaacidada marka waa tan. Tan marka qaacidada waa 10 kan oo n u taagan iyo six kan oo r u taagan. Combination kan waa c, waxay leegtahay 10 factorial. Waa ka halkaas waxaan ku bedelnay qaacidadana inta n intaan waxaan ku bedelnay 10 factorial raacsan kaasa. Factoriadu abnaqan weeye. Abnaqan waxaa laga wadaana waxa weeye in tirada lagu yiri tirada factorial ama abnaqan waa tirada isla iyada laftirkeeda iyo inta tira ka hooseysa ebernaysa ku jirin. Waa positive numbers, waa all positive numbers ee iyada ku jirto Iyo wixii markaas ka hooseeya oo ilaa hal ku sinta wey macno, oo loo qaybiyey six i. Six i-dan waa r i-dan weye, waa r factorialdan, sorry, waa six factorial i maaha, waa six factorial oo lagu dhuftay ntan waa 10 laga jaray r oo six all factorial waa kaas waaye. Factorialda markaan sheegina, factorial is the product of all the positive integers equal to or less than and less than your number. Factorialku waxa weeye waa taranta dhammaan abyoonyaasha togan ee la eg tirada aad haysato ama ka yar tirada haysato ama wixii ka yara, laakiin positive integers waa qasban adaan positive, zero and negative kuma jiraan waayo macno. Okay, markaan 10 kale ka jirnay six, waxaa soo haraya four i taasa ku dhacsan, waa ka six ina waa kaas. Marka 10 i marka waxaan ilinahay inaynu 10 i wixii hoos isku soo dhifano, ilaan tirada waxay ahayd factorial waxa weeye tirada iyo wixii ka hoosey. Haddaba waxaan leenahay 10 lagu dhufta nine lagu dhufta eight lagu dhufta seven lagu dhufta six i, six factorial, six factorial, six factorial. Sababtaan usma waxa waye halkan hoose waxaa yaala six factorial. Marka waxaan rabaa inaan iyaga isla saaro, marka iyaga isla bixinaya hoos. Marka maxaa soo haray? Four factorial bis. Marka intaas waxay noqon doontaa 10 lagu dhufta nine lagu dhufta eight lagu dhufta seven oo loo qaybiyey four. Four factorial waxa weeye afar lagu dhufta saddex, 12 wey. 12 ku dhufta laba meeqa waa? Afar 24. Marka kusoo dhif 24 loo joogtaa bis. Marka wixii soo bixi doona waxay noqon doonaa 210. 210 waxay ka imaanaya scientific qaab tusaale ahaan. Scientific waa kan, waa 10 lagu dhiftay sagaal lagu dhiftay sideed lagu dhiftay toddoba. Intaas waa 5040 loo qaybiyey 24, waa kaas 210 ay socota. Marka 210 waa exact letter ay xarafka ku xusan yahay. 210 ayaa exact letter noqon doono. Haddaba A iyo B iyo Z waa kan, waa 210. Haddaba 210 ayaa waxay noqonaysaa xarafka saddexda. Insha Allahu tacaala casharadan aynu ku shaqeynayno, maxaan ku yidhahday, imtixaankii ugu dambeeyey dugsiga sare ee fasalada maadooyinka scientific subjectska, insha Allahu tacaala. Marka qayb qayb soo gelin doonaa, hal mar lagama shaqeyn karo, waqtiga noo saacidi maayo. Marka sidaas daraadeed marmarba qayb qayb inaan soo gelin hadduu Ilahay. Marka qaybteena maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayna insha Allahu tacaala. Waa inoo qaybta xigtay insha Allah. Billahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.